कसम थी कसम हम तेरे हैं हम बासने बा जो तेने ने हम to. Shaleemo ani horta ma lahayn, balse filmaanta ayaan waxaan u jeclahay si aan caadi ahayn. Habeenanka filmaanta cusub ay soo baxayaan waxayba ii ahayd habeeno gaara oo ma aragtay meeshaan kasoo aadi jiray adeeg maqribadii camal 10 sacba waa sii fariisi jiray kursiga si aysan boosaska u buuxsamin.
Filmada ay xiiseenayaan.
Marka dadka subaxii suuqa aadayo aa soo sheegaya cawada film cusubaa dhigan camal. Dadkaas markay soo sheegaan, koox kaleeto oo xaqiijin camal ee aabaxayso adi duhuradii camal meelahaas soo kormeerayso, sax waa filin oo cusubaa dhigan cawada, meesha waa laisku dilaa marka cawada.
Kaartada marka meeqa saaca lasoo dhejin jiray?
Kaartada walaa hadba siyay naqan jirtee. Dadka waxay u badnaayeen se soo dhejinta taargada 5 saac iyo bar ilaa iyo 6 saac. Aniga run ahaantii waxaan fiirsadaa ilaa hadda filmaantii hore. Filmaantan dambe si walba adaa u fiiri waa iskeeni weyn. Waxaan isku keeni weynay atooro oo waxaan arkay oo dhulka inta haraantiyo xaafad dhan iska dumayso. Abababa eber.
Waa gartay.
Mana jiri haddaa wax keenaysa xataa wax macquula loo baahaya mo.
Si fiican Yaanyo kusoo dhaweynaya.
Insha Allah aniga waa ku dhowahay meesha. Marka horeeto asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Midda kaleeto aniga horta waktiga oo aan kusoo biiray wakti wuxuu ahay aad iyo aad u yar.
TikTok markaa ku bilowday oo kusoo biirtay, inoogu sheekay sidee u furatay TikTok?
Kow buu kusoo bilaabay. Ani markii hore maba isdhayan waxaa kanaa wax naqanaa isma lahayn ani, balse hal hees oo Hindi ah oo waxaan arkay oo maaragtay hawada iska gashay oo dad badan ay qaateen oo maaragtay ay dhahayaan Maharaja oo aada loo xiiseeyey.
Govinda ah.
Govinda, haa. Marka markii aan arkay heestaas aan waxaa isdhahay maadaama aa wixiina taqaano ee aada maaragtay aqoonteeda leedahay, sidaada kusii wadbo.
Waayahay Yaanyo, dadka waxay isleeyihiin ninkan heesaha Hindiga mu caadi u jecel yahay mase macnahoodu fahmaa? Xitaa xiisaha asaga iyo heesaha Hindiga ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Ilaa iyo yaraanteydi ayaan fiirsanayay Hindi. Muddo badanaa ku dhex jiray. Dadka qaaraa waxay macnaha iisoo dhigeen xataa shaleema ma aragtay ou lahay. Shaleemo ani horta ma lahayn, balse filmaanta ayaan waxaan u jeclahay si aan caadi ahayn. Habeenanka filmaanta cusub ay soo baxayaan waxayba ii ahayd habeeno gaara oo ma aragtay meeshaan kasoo aadi jiray adeeg maqribadii camal 10 sacba waa sii fariisi jiray kursiga si aysan boosaska u buuxsamin. Marka shaleemo ma lahayn ani.
Sax, laakiin waa geli jirtay.
Balse habeen walba waxaan jeclahay inuusan filinkaas uusan i dhaafin. Filmaantii aan gelayay waxay ay dhashay marka inaan macnihii oo dhan aan fahmo ama aan heesihii aan maaragtay iskor saari karo anigi.
Faham badan ka heshid.
Haa.
Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo dadkana isweydiinayaan, intee sano aa filmaanta Hindiga daawanaysay oo inta shilimooyinka furnaayeen, meeqa sano camal ay ahayd?
Shaleemooyinka horta oo
Goormaa bilowday, goormaa iskugu dambeysay?
Shaleemooyin bilaawgooda horta ma dhoweyn. Beledweynaan kusoo bilaabay ani shaleemo. Shaleemo oo ay dhahaan Shii Cali Jimcaale.
Xaafadee ku taal?
Buundaweyn. Buundada markii aa kasoo baxdo ayba saaran tahaybo, baqaar yaraa kasoo horeeyo oo aan jeclahay in uu ahay maqaasiin moos markaas. Maqaasiinka markii aa dhaafti shaleemadaa joogtaaba. Dabaqaa kusii xigo. Marka dabaqa wuxuu ahaay asagana sartii weyneed oo Shii Cali Jimcaale. Qaybtaana waxay ahayd shaleemo. Shaleemadan ku bilaaba shaleemadaas ay ahayd. Marka xaafad ahaanna waxaan degnaay Buundaweyn aan degnay aniga oo waxaan macnaha iska ahay reer Buundaweyn. Buundada markii aa kasoo baxdaba, maaragtay, gurigan kusoo koray ama aan joogi jiray waa arkay. Buundada markaa ka baxdo waa arkay. Marka Dabaalna waxaa isaga aadi jiray adiga filtare iyo meel ay dhahayaan Beerta Cali Saalax iyo dhulkaas. Adi ciyaal warafna waa iska ahayn markaas.
Waya, filinka kugu horeeya aad daawatay ma xasuustaa oo shaleemada hadda shay iska daawatay?
Filinkii oo iigu horeeyey haddaan raadiyo, waxaa taqriiban waxaa aan aad u qiyaasaa Cal Dheer iyo Xaaska ee dhahan Soomaalida. Filinkaasaa ama aragtay iigu horreeyay aniga oo aan daawaday, weliba iyo baxo yaraa markaas ay jirtay xilligaas. Adi dadka laakiin waa caadi ay ahayd, shaleemada biyo badan ma lahayn, caadigaa loo gelaya. Shaleemadaasna waxay ahayd projector ay ahayd oo ma ahayn midaan videoga iyo waxaan Derbi, ha, derbi caadi tii Maxamed Siyaad ay ahayd.
Derbi aa la dhihi jiray.
Taariikhda aan sheegayo waa Maxamed Siyaad, hadda maaha.
Waya, shaleemadii filmaanta aad ka daawan jirtay waqtigii dambe uu isbedel ku imaado, shaleemooyinkii laga xiisay ama sababo kala duwan loo burburiyey oo baaba'een, ma xasuustaa filimkii kugu dambeeya shaleemo ka fiirsatay?
Waktigii oo burburka ahaaya? Waktigii burburka waxaan aad u jeclahay shaleemo ku taalo suuqa Beerta.
Waa Beri.
Hawaaberi. Yar oo iska lahay markaa saaxiibkayna ahay, aan hadda Yurub oo jiraa, Geesey.
Shaleemo Geesay. Beri. Si fiican.
Aan saaxiibana aan ahayn marka meeshaasaa aad iyo aad maaragtay u badnaay, anigana meesha layaa degnaay markaas isla xaafadda oo maaragtay shaleemo Soomaali gadaasheedaan degnaay markaas. Meeshaan ka aadi jirna marka xaafadda dhan waxay ahayd xaafad heere shaleemo iska ah.
Oo dadka dhan filmada ay xiiseynayaan.
Marka dadka subaxii suuqa aadayo aa soo sheegaya cawada film cusubaa dhigan camal. Dadkaas markay soo sheegaan, koox kaleeto oo xaqiijin camal ee aabaxayso adi duhuradii camal meelahaas soo kormeerayso, sax waa filin oo cusubaa dhigan cawada, meesha waa laisku dilaa marka cawada.
Kaartada marka meeqa saaca lasoo dhejin jiray?
Kaartada walaa hadba siyay naqon jirtee. Dadka waxay u badnaayeen se soo dhejinta taargada 5 saac iyo bar ilaa iyo 6 saac. Filinkii oo cawada socda marka subaxii haddana waxaa waaye repeat wa oo dadkii ma aragtay oo aana habeenkii jaaniskaas helin Aa soo aadayo subaxii.
Subaxdii daawanaya.
Marka aniga waxaa jeclahay marka fakta horeeto inaa ma aragtay filinka aanba sii fariisto oo soo baxoba inaa goobjoog ka ahaado.
Waay yaaya, filimada Hindi dhowr noocood waaye. Qaar dheerbaxsha xitaa kuma jirto, jeceelaa la lahaa oo dadaa jecel oo qisooyinka iyo filmaanta uurku talada reeba waay. Qaarna waa feer iyo haraanti iyo marka filmadaas labadaas nooc noocee jecleed adig?
Ani weligeyba jeceelkaa aan raacsanay, jeceelkaana aad u xiisay jiray. Sababtoo ah filimaan feer maba rabnoba, annagaa feer ku jirno markaas. Wadankoo dhana wuxuu iska ahay feer.
Dagaal isaga jiray si fiican. Aad iyo aad.
Marka ani waxaa xiiseynaya filimaanta jeceelka, adiga manoo kaleeto jeceel waaye. Macnaha markabuu ku bilaabanaa, dhammaadka haddana oohinoobu usoo yaraahaaba, adaa ooyheysa filinkaas dhammaadkiisa. Filinka markuu sii dhammaanaya man hadda dad badan waa ooyhaya.
Gabadha lugaha kadib.
Jiista oo qaadayo, marka uu qaadayo dad badan waa ooyhaya.
Iyada iska ilaalinaysa inuu ogaado inuu lugaha
Iyo Rajaha Hindustani iyo filimaanta waxaa waaye oo ma aragtay bilaawga oo hidka ah.
Way aktaradana yaa kugu xiisa badnaa oo aad filmadiisa daawan jirtay?
Aktarada wallahi waxaa iigu xiiso badnaa aniga oo aan caadi u xiisay jiray.
Marba jecel haddii laga hadlo horta way soo koobmayaan.
Sheeruqan.
Lambar kow ah.
Sababtoo ah jeceel waaye, filimaanta jeceelka asagaa haddana aa u badnaay. Kuj Kuch Hota Hai oo kaleeto jeceel dheer waaye oo muddo badan gabarta inay ay aroosi waysa xataa oo ay dib haddana ay isku helaan.
Finalka gabagabada waxaa kaloo kamid ah filinka Kabhi Khushi Kabhie Gham oo isla Kajol ay ku jirto.
Isagana jeceel waa.
Jecel kale ah.
Jeceel waa isagana, filmaan badan waa jeceelka ma yara.
Jecel kule daawan jirtay oo dagaalada waqtiga.
Ani heesaygaaba ka dareemay wey, inta badan waxay ay u badan yihiin heeso jeceel.
Waaye yaay filmaantii Hindiga way sii horumareen. Hindida waagii hore filmaan aan Soomaaliya soo gaari jirin oo la turjumi jirin aa jiraan, haddana soo gaareen oo Telugu la dhaho oo qayb Hindiga kamid ah oo filmaantoodii aad loo horumariyey, laakiin aana gaarin qoladii kaleeto Hindida kale, Hollywood mu aha.
Marka mala socotaa sanadahan dambe filmaanta Hindida cusub ee soo baxay ee Astaan iyo Fanproj iyo Turjumaan?
Maya. Aniga run ahaantii waxaan fiirsadaa ilaa hadda filmaantii hore. Filmaantan dambe si walba adaa u fiiri waa iskeeni weyn. Waxaan isku keeni weynay atooro oo waxaan arkay oo dhulka inta haraantiyo xaafad dhan iska dumayso. Abababa eber.
Waa gartay.
Mana jiri haddaa wax keenaysa xataa wax macquula loo baahaya mo.
Si fiican.
Maahana carada haddii la haraantiyo xaafadii oo dhan aa dunta. Macquul waa aaweysa taas.
Marka kuguma socdaan?
Ma igu socdaan kuwii hore, Alfagii oo kaleeto haa. Alfagii haddaa helo hadda kanaal oo waxaan daawadaa ay dhahaan eightka ay dhahaan, waxaa waa Asal waa Asal 24. Waxaa waa hindiyaalkii horeetale waa.
Oo Alfagi ah.
Alfagi.
Marka codkii Saalax iyo waxa kugu soconaya dadkii Kugu soconaya.
Wixiyaa ku jiraan. Wixii oo dhanaa ku jiraan. Haddana filmaantaas filmaan waxaa waaye oo maaragtay aad maaragtay ugu soo shaqeeyeen.
Laakiin Mutumba waa jiray Soomaa, isaga naftirkiisa waxya badan oo fiiga ku jiray.
Waa jiray.
Oo ka badbadis ahaa.
Balse Mitun wuxuu ahay waxyaabo macquul eh, inkastoo feerka saddex mar iska daba dhacayo iyo aysan ahayn, haddana hadda xaafadaa dumeyso ad feer leeyahay sheegaysa xaafad dhana aa daadayso, dadkii ku jiro wixii ku jiro dhan qarax camal oo u daadayaan.
Waa gartay. Marka wax ma xiisaysid hadda filmada cusub?
Ma Xiiseeyo, ma xiiseeyo kuwaas. Filmaantii horeeto, heesihii hore, heesaha hadda xataa ma xiiseeyaan, meela u socdaan ma aqaan kuwan hadda.
Maxaa dareemay tusaale markaa maqashid hees oo waagii hore shaleemooyinka waxaa la xasuustaa in showga ilaa 1 saac habeenimo la shidnaan jiray. Heesaha showga lagu maqla oo lagu soo dayn jirana waxaa kamid ah kuwa ugu caansan oo Hindida ugu caansan oo ama Shaaruqan ha ahaado ama Salman Khan ha ahaadaan, Mr Bon ha noqdo. Hees kamid ah heesahaas oo kuwii showga maqrib kasta la maqli jiray, markaa TikTok ku aragtid ama meel kale aa maqashid, xusuusahaaga sidee noqonaya?
Oo kusoo jiidanaya. Heese badan waa ma yareen heesahaas. Showga waxay kala ahaayeen Alfagiya waxay usoo saari jireen show walba adi taariikhow lahay. Show 19 hadday ay dhahaan oo camal hadda heese badanaa ku jiray oo ilaa haddeertaan waa ka heli kartaa xataa in haddaa gasho baraha bulshada, show 19 haddaa dhaadid waa kusoo boodaa soo xul ah. Showyo badanaa jireen, laakiin heesaha oo aan aadka dhegaha ma aragtay ula soo raaci jirnay waxaa macnaha aa u badnaay Hrithik Roshan.
Hrithik Roshan, okay.
Filinkan oo maaragtay oo atriijada oo jecel yahay oo Aap Mukhe Lakshay.
Oo la fakanayo. Ah, Mukhe Lakshay, okay.
Oo atriijada loo diidan yahay. Showgaas waa camal markaa sii maqlayo maqribaday waxaan dhihi jiray showga waa daaran yahay, waa soo orday marka waa ka fagaaraya meeshaa joogto.
Waay yaay, qeybaha dambe isla soo gaarnay. Yaanya wuu kasoo tagay Beledweyne, Xamar suu kusoo gaaray? Xamar siduu ula qabsaday, intuu ka deganaan jiray?
Xamar wallaahi.
Beledweyne see ugu timid?
Beledweyne markii oo dagaaladii sokeeye ay dhaceen aan kasoo tagay, Xamaraan usoo wareegay. Xamar markii aan usoo wareegay waxaan degnaayay Baar Raaxo. Baar Raaxo waa taqaanaa umaleeya. Waxaa degneed eedaday, eedadayaa la joogay. Kabacdi haddana dagaaladii wixiyaa sii bateen, waa beriyaa soo dhex degay. Kabacdi hore waa beriyaa iska ahay muddo badan oo ma aragtay oo aad iyo aad u dheereed. Dadaa waxay dhaheen xataa jareer waaye, eer waa beri maaha ninkan, waxaa waaye Abgaal maahan. Marka meeshaan haddii aa imaado oo reer Waaberiba aad tahay, haddii oo aad tahay xataa Majeerteen aad tahay xataa, qasbiin waxaa ah afkaanaa qaadanaya adigana.
Lahjadaana qaadanaya.
Ha.
Maxay ahayd?
Muddo badan haddaa joogto waa qaadanaya adiga.
Maxay ahayd allah lahjadan?
Dadkaa marka waxaa waaye waa waxaas dhan ma fahansano.
Haye. Hadda adi lahjadan aaday kugu badan tahay.
Tan oo xeer Xamarka ma Reer Waaberiga waa u badnaahe, anaa meeshaan muddo badan joogay Waaberi.
Waa beriga, haa.
Wax badan joogay, taariikhdii aan hayn maahan, muddo badanaa joogay.
Marka dadka u sharaxaysa waxaa ku tiri ani reerkaasa ahay, laakiin lahjadan waa isaga hadlaa.
Lahjadan waa leeyahay, tii kaleeto oo caadiga ahayd iyadana waa leeyahay, oo ma aragta qabiilkaa ka dhashay ah. Tan caadigoo hadeertaan ma aragtay idinkula hadlaayana waa gooni iyadana.
Oo dhexdhexaadka dadka
Dhexdhexaadka iska.